Soo dhaweynayaa Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, Mustaqbal Media, waraysigan ku saabsan maadaama aad tahay senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxyaabaha deegaanadii lidinka soo doortay oo kale aad ku celiseen iyo sida uu yahay xiriirka haweenka kaleeto ee bulshada rayidka ama kuwa aan siyaasadda ku jirinba idinka dhexeeya ayuu waraysigan ku saabsan yahay. Waa kugu soo dhaweynayaa, mar kale soo dhowow aan ku leeyahay.
Mahadsantahay Nasriin, waana ku dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aan isiisay iyo inaan wada kulanno oo aan iska wareysano xaaladaha.
Senator Naciimo, sida aad og tahay waxaa qayb ka tahay senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qof ahaan goormaa senator noqotay? Waxaan ula jeedaa sanadka aad kusoo biirtay siyaasadda.
Waxaan kusoo biiray 2016-ka November 9-keedii, waxaana nalaku doortay Jowhar.
Bal ka waran muddadaas ilaa iyo hadda deegaanadii lidinka soo doortay iyo dadkii aad matalayseen, ma ku laabateen ama qayb ahaan deegaanadii ma tagteen? Waxaan ognahay in baarlamaanka fasax la siiyo, fasaxyadaas sidee uga faa'iidaysataan xildhibaana ahaan, gaar ahaan adigoo senator ah?
Runtii waa mahadsan tahay mar labaad, waan kaaga mahad celinayaa wareysigan qiimaha leh ee aad iga wareysanaysay waxqabadkeena iyo deegaan doorashadeena iyo xaaladeedii. Runtii waxaan tagnay January sanadkan ayaan ku noqonnay fasaxaan fasaxii ka horreeyay baarlamaanka, waa qodob dastuuri ah. Waxaan tagnay Beledweyn, waxaan ku maqnay 12 cisho annagoo fiirinayna baahida iyo deegaanka iyo waxa ka jiro shacabka iyo wixii loo baahan yahay inaan xog rasmiya aan ka keenno. Marka waxyaalihii aan soo aragno waxaa ka mid ahayd in ay u baahan yihiin webiga, marna biyaha uu beerdareynayo, biyo la'aan jirto, marna biyaha uu xoog u imaanayo. Waqtigaas hadda aan joogno biyo ma jirin, waxaan ka dacwoonayna in la qodo oo biyihii kayd ay helaan. Markii dambena waxaan iyo waxaa kaloo ka mid ahaa shubanaa jiray, shuban calooleedaa jiray asagana, iyo isbitaaladii oo u baahnaa in isbitaalada markaas joogan in la dayactiro, daawooyin loo helo, iyo isbitaallo kale way ku yaryihiin dadkii iyo isbitaalada iskuma filna in isbitaallo kale loo suubiyo. Waxaa kaloo la kulanay ciidamada qalabka sida noocyadiisa kala duwan, xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska, asluubta, intaba waa tagnay, gaalshirii waa tagnay. Marka iyagana wax walba waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo wax loo qabto deegaankii. Dhibaatana waa mid iska caam ahoo deegaanada dhan wada haysato. Waxyaalihii kaloon soo aragnay waxaa ka mid ah ururka haweenka waa soo aragnay, dhalinyarada waa soo aragnay. Marka xuquuqaha ay helaan maamul goboleedyada kale oo nagaga horreeyay maamul goboleedka, maadaama aanaa maamul goboleedka u yaraa, ma helaan. Marka waxaan la soo kulnay guddoomiyihii markaas joogay, madaxweynaha waa kala hadalnay maamul goboleedka Hirshabeelle Waare, waa kala hadalnay madaxweynaha federaalka in wax loo qabto deegaanka.
Waan gartay. Waxyaabaha idinka lidinka filayo kale waxaa ka mid ahayd in xarumo caafimaad ama goobo waxbarasho aad ka samaysaan ee deegaanada dadkooda aad matalaysaan. Ma dhacday in aad iska aragtaan sidii aad goobahaas meesha uga hirgelin lahaydeen, mise ma hirgeliseen goobo halkaas ku yaalla ama ma horumariseen?
Runtii aniga ka shaqsi ahaan, Senator Naciimo, arrintaas qayb baan ka qaatay, waa isku dayay howlna hadda waa noo maqanto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Hiiraanna isbitaal laga dhiso, Jowharna isbitaal laga dhiso. Barbowsladina waa noo maqan yihiin. Wax walbana waxay noqdeen dowladdii federaalka, haddana dowladdii maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, haddana wasaaraddii caafimaadka. Baahideeda inaan soo qorno, baahidiina waa gudbinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo dhammaadaan bilaha soo socda.
Ma idinkaa shakhsiyan u qaban qaabinayo dhismahaas waxbarashada oo kale, mise hay'ado iyo dad kaleeto oo aad la kaashanaysaan oo aad isleedihiin waa idinka caawin karaan ayaa jira?
Haa, dabcan waxaa jiro hay'ado fara badan runtii, Tika oo laftirkeeda wax badan inay ka qabata laga rajeynayo maamul goboleedka Hirshabeelle, dhinaca webiyada, dhinaca isbitaal, maxaa la dhahaa, beeraha. Qorshooyin badanaa jiro oo insha Allah pabiska kusoo wada jiro, jidadka in la dhiso, airportka in la dhiso, in deegaankii dib wax badan oo hadda ay u baahan yihiin maadaama maamulku cusub yahay in loo qabto, qorshaheedii waa socdaan.
Ma u malaynaysaan marka inaad gaabiseen oo ahayd muddo in aad hawshaan aad bilowdaan ka hor, maadaama aad kusii dhowdhowdihiin labadiini sanaba ay gabagabo marayso, 3 sano aad kusii dhowdhowdihiin?
Runtii annaga horta maamul goboleedkeena Hirshabeelle waa maamul goboleed kii ugu dambeeyey u ahaa. Isbedel madaxweynenimona waa markii madaxweynihii horaa baxay, madaxweyne kalaa imaaday. Mar walba wax isbedelaan, wax walba oo soo socday ma shaqeynayaan. Marka sidaas darteed gaabiskaas wuu jiraa ka Hirshabeelle ahaan, laakiin hadda waxaan rajeynayaa fursadihii ugu fiicnaa Inay hadda imaanayaan, madaxweynahana shaqooyin badan uu qabtay, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli ay wada dadaalayaan. Aan rajaynayna mar dhow, maxaa la bilaha soo socda, weliba November iyo December iyo inay wax badan qabsami doonaan.
2020-ka waxaa lagu wadaa doorasho qof iyo cod inay waddanka ka qabsoonto. Galaangal ma sii bilowdeen, maadaama dadku ay dib idinku dooran karaan waxqabadkiina iyo inaad xoodxoodasho kusii samaysaan dadka deegaanadaas?
Runtii siyaasad ahaanba ma ahan, wax nature jira dadkay u baahan yihiin. Dadku qofka hadduu bini aadan yahay, uu dadna matalaya ama lasoo doortay, inuu wax qabto, mustaqbalkiisa adduunya midka aakhira ku jiro. Waxyaalihii aan jeclaa maalintii ugu horreysay markaan rabay inaan doorashada soo galaan u sheeg waxay ahayd wax qaasa kama ballan qaadin, laakiin waxaan ka ballan qaaday inaan wax qaban doono. Waxqabadkiina annaga iyo senator ahaan waan isku duubannahay. Howlo badanna hadda baabiska ku jira as a government iyo annaga oo riixayna intaba. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in baarlamaankii loo dhiso, in la dhiso gurigii madaxtooyo, in la dhiso jidadkii, airportkii, maxaa la dhahaaye isheeg, wax badanaan rajaynaynaa inaa Hirshabeelle loo qabto.
Marka laga soo tago deegaanadaas iyo dadka degan iyo waxyaabaha aad ku celiseen xildhibaano ahaan, marka la fiiriyo xiriirka bulshada aad la leedihiin guud ahaan shacabka oo kale waa sidee? Ma la kulantaan? Ma dhacdaa mararka qaar inaad iswaraysataan oo aad fadhiyo yeelataan? Arrintaasna bal ka waran.
Runtii laba safar, I think saddex safar aan galay. Marna waxaan tegay Jalalaqsi waqtigii ay dhibaatada ka jirto fatahaadda webiga. Dadkii waan soo aragnay, lacag oo deeq oo loogu talagalo dowladda federaalka aan dhiibtaan qaadnay, annaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirkii waxbarashada. Marka dadkina waa la soo kulnay, baahiyadoodana waa ognahay. Waxaana rajaynaynaa inaan saas Balweyne markaan tagnay sidoo kale. Haddana waxaa ii qorshaysan safar Jowhar aan ku aadayo, bulshada Jowhar aan rabo inaan kusoo wareysto iyo eryadeeda degan, sidii baahidooda iyagana aan wax uga qabano.
Guud ahaan shacabka, gaar ahaan dumarka oo kale, ma la fadhiisateen oo ma ka wada hadasheen waxyaabaha aad qorshaynaysaan, maadaama dumarku ay iyaguna tirsanayaan inay door ku lahaayeen ololihii ama hadalkii aad ku imaateen?
Horta number one waxaan u mahad celinayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee noogu soo dagaalamay inaan kooto helno iyo madaxdii Soomaalida markaas joogtay ee nagu caawisay jaaniskaana siisay. Waxaan u mahad celinayaa mar walbo, meel walbo joogo waan u mahad celiyaa. Midda labaad, waxaan jecelnahay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa siyaasadda jecel, kuwa civil society-ga, kuwa ganacsatada, mar walba inaan la kulano, laakiin haddana xaaladaha iska jiro. Laakiin insha Allah waxaan qorsheynaynaa hadda markii fasaxa laga soo laabto inaan kulamo badan deegaankina inaan tagno, intaan fasax ku tagno. Markaan fasaxa laga soo noqdana waxaan rajaynaynaa kulamo badan inaan suubino haddii Ilaah yiraahdo, aan isku xog wareysanayno.
Nimco, ma u malaysaa marka in aad daahiseen la kulankii bulshada ama dumarkiiba, oo iyagu laga yaabo maanta haddii ay idinla kulmi lahaayeen inay idin weydiin lahaayeen su'aalo tiro badan oo ku saabsan mar haddii aad kursigii siyaasadda fadhiisateen in aad dib u eegi weyseen oo aad iska hilmaamteen?
Runtii gaabis waa jiraa oo waa qaadanaa dhaliishaas, laakiin insha Allah biidnillah waxaan rajaynaynaa shirar kale oo dhinaca guddigayga oo kale, guddiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama aan ku jiro, shirar guddiyada loo suubinayo gabdhaha waa ku dhex kulannay. Guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka saas oo kale waa ku jireen, gabdhaha way ka hadleen, laakiin fursad qaasa weli ma siinin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa mar dhow inaan siino.
Guddiga aad ku jirtid oo kheyraadka oo kale ee shaqooyinka uu qabto si kooban maxaad nooga sheegi kartaa?
Guddiga khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka waaye. Wuxuu qabtaa runtii sideed wasaaradood aan hoos yimaado. Sideedaas wasaaradood aan la shaqeynaa. Wasaaradaha si fiican wada shaqeyn fiican aa naga dhexeyso. Hadda waxaa miiska noo saaran sharciga biyaha oo gabagaba maraayo oo aan maamul goboleedyada u yeernay, public hearing suubinay, maaragtay aan wax aragti ku darnay. Haddana aan rajeynayno insha Allah markii laga soo noqdo fasaxa inuu dhinaceena ka dhammaan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Ma jireen marka sharciyo sharcigaas biyaha ka horeeya oo kale oo guddi ahaan aad meel mariseen?
May, waa sharcigii u horreeyey.
Waan gartay. Marka la fiiriyo shaqooyinka iyo isku xirkiina ka sanatar ahaan, dumarkiina sidee baa isugu xidhantihiin? Waxaan ka hadlayaa baarlamaanka gudihiisa.
Baarlamaanka gudihiisa sanatarada gabdhaha waa 13 gabdhood. Maalin dhaweyto doorashaan galnay oo caucuskaan suubsanay. Waxaa waaye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnaha ka tirsan ee guddiga gabdhaha caucuska si fiican aan u wada shaqeynaa. Gabdhahaana waa isku dhowna, waana wada shaqeynaa.
Maxaa idiin qorshaysan 2020-ka oo doorasho qof iyo cod ah? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay soo laabtaan, qaarna ay soo laaban waayeen. Ma iska aragteen mustaqbalkiina iyo meesha aad u socotaan, sida ay wax idinku suurtogeli karaan?
Runtii arrimaha siyaasadda runtii si xoog uma dhexgelin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda Markaan soo noqono inaan iyo wixii ka dambeeya inaan si fiican uga wada hadalno. Kolley xisbiyana waa la kala geli doonaa, doorashana waa imaan doontaa, qofkii Alla ugu qadarna wuu soo noqonaa, laakiin dadaalkaas weli maana gelin, laakiin haddaan rajaynaynaa.
Senator Naciima, marka aan su-aal ku weydiiyo, inta badan ma badna shirarka iyo waxqabadyada dumarka baarlamaanka ku jira, hadday ahaan lahaayeen golaha shacabka iyo aqalka sare oo kale. Maxaa u sabab ah? Ma dumarka caawimaad baynan haysanin? Ma iyaga ayaa waxyaabo kale ku mashquulsan? Shaqooyin badan oo laga rabay ayaa waxaa muuqata inay aad u dayacan yihiin oo kale, oo ahayd arrimaha bulshada oo kale iyo caawimaadda bulshada inay door ka geystaan. Mushkiladdu halkee bay ka jirtaa?
Wallaahi aniga waxay ila tahay shakhsi ahaan markaan fikirkayga ku cabiro, gabdhuhu ma dadaal yaro. Waxay ku jiraan ururka haweenka, waxay ku jiraan ururka dhalinyarada, waxay ku jiraan baarlamaanada, waxay ku jiraan wasiiro, wax walba waa leenahay. Haddana wada shaqayn oo hadda kala xiranna ma jirto, laakiin waxaan u malaynaa waqti la'aan iyo unbaa iska jirto, ma ogiye. Gabdhaha kuwa oo duruufta ay isku hayso, hadda yan dhahsta waxaa noo imaa gabdhaha ciidanka noogu imaada aqalka sare oo cabasho ka gudbinayo oo rabaan ciidankii laga saaray in dib loogu soo celiyo. Marka gabdhaha runtii cabashadooda xataa aqalka sare noogu timaadaa, waxqabadna waa naga wada dhexeeya, labada aqalna si fiican u wada shaqeynaa. Waxaana rajaynayaa labadii sano u horreysay waa la iska wada cusbaa, siyaasadda lagu cusbaa, waa garan kartaa, laakiin hadda wixii ka dambe waxaan rajaynayaa inay aan isla shaqeyn doono oon waxyaalihii aan ka gaabinana aan buuxin doono.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, maxaa idin qorshaysan? Waqtiguu sii socdaa, siyaasaddana waxaa laga yaabaa inay saaxiib lahayn oo dan joogta ay leedahay. Qorshe ahaan maxaa idin diyaarsan shakhsiyan adiga, mustaqbalka siyaasadda muxuu yahay?
Runtii aniga shakhsiyan waxaan jeclahay dalkan laxjeclo badana iga hayso. Siyaasad keliya ma ahan inuu dalkan hore u maro oo baahida iyo dhibaatooyinka noo keenayo aqoon la'aanta inaan ka gudubno, sharciyada labada baarlamaanna sharciyo badan aan ansaxsano. Sharciyadaas marka aan ansaxsano, meeshaas waxay ka imaanaysaa Soomaaliya meesha ay rabto inay gaarto. Dabcan siyaasadda haddii Alla ii qoran, waxaan rajaynayaa inaan ku soo noqdo oo aan dalkan dadkan wax u qabto, xisbiyada imaan doonana mid ka mid aan galo, kadibna insha Allah aan dib u soo noqdo.
Waa mahadsantahay, waa kuu mahadcelinaya. Taasi waxay ahayd Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah baarlamaanka ee aqalka sare. Waxa ayna siinaysay waraysi ku aadan waxyaabaha ay ku celiyeen deegaan doorashooyinkooda iyo sidoo kale sida uu yahay xiriirka ka dhexeeya ka senatar ahaan haweenka kale aan siyaasadda ku jirin. Waad ku mahadsan tahay waraysigaaga. Anigoo Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa la yeeshay waraysigaas. Mustaqbal Media qaybta muuqaalkana waad ka daawanayseen waraysigaas.